Munaasabad lagu maamuusaya dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay Columbus, Ohio. Waxaa kasoo qeybgalay dad aada u fara badan oo ka kala yimid gobolada dalka Mareykanka, Kanada iyo wadamo kamida Yurub. Waxaa soo abaabulay masjidka Alraxma ee magaalada Columbus. Waxaa laga sheekeeyay taariikhda suubanaha, saxaabada iyo weliba halgankii diintan loo soo maray si caalamku uu suubanuhu usoo gaarsiiyo. Munaasabada ayaa gabagabadeeda culimmadu soo saareen baaq ku aadan xaalada dalka Soomaaliya iyo weliba sida loogu baahan yahay in laga ciribtiro khawaarijta iyo weliba in dowladda lagu taageero howlgallada ay ku jirto, islamarkaana laga qaato khibradda ay u leeyihiin culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo horey ula dagaalamay. Waxay xuseen in loo baahan yahay in loo duceeyo dalka iyo dadkaba. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين.
يا عاشقا ضال مصطفى طالبا شفا حتى سيدي فامدحنا حبيبي المفضلة. صلى الله على سيد الورى، صلى الله على سيد الملائكة وسلم. فيا مرهمي ويا ملجئي فامسحنا عنا يدك اليمنى كل داء فينا مزيلا. صلى الله على.
فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Muxaadarada hadda aan jeedin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxuurkeedu wuxuu noqonahayaa kelimaadkan hadda aanu ku dhawaaqnay oo ka tirsan aayaddii awalkeedu uu ahaa: walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuh lahamat taa'ifatun an yudiluuka taa'ifatun minhum an yudiluuka. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddaa: wa anzala Allahu calayka alkitaab. Ilaahay dushaada wuxuu ku soo dejiyey, Nebi Maxamedow, Qur-aanka ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey, waalxikmata, sunnada nebigana waa lagugu soo dejiyey, wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, wax adigu awal aadan ogeyn buu Ilaahay ku baray, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay ixsaankiisa ee dheeraadka ah oo uu kuu samafalay wuxuu ahaaday midkii weyn buu ahaaday. Marka Ilaahay markii uu ka waranahayey kelimaadkan bilowgeedii wuxuu yidhi: wa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo adiga korkaaga uu ku soo dejiyey Qur-aanka. Qur-aanka marka inzaal waxaa looga cabirahayaa, Qur-aanku wuxuu ka yimid dhanka samada.
Loox maxfuud ayuu Qur-aanku uu ku qornaa, sida Ilaahba yacni aayaduu ku yidhi: "Innahu la qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud." Qur-aanku waxa weeye waa qur-aan sharaf leh, wuxuuna ku sugan yahay loox maxfuud oo la ilaaliyey. Looxa maxfuudkaana hadda kor ayuu jiraa, sidaasaa insaalka looga cabiray. Dejintaa marka Qur-aanka la soo dejiyey, Qur-aanku wuu ka duwanaa kutubihii hore markii la eego, oo ayaga jumle ahaan ayagoo isu duuduuban oo kale ayay imaan jireen. Bacdamaa kitaabkani uu yahay kitaab loogu talagalay ilaa qiyaami saaca oo nebiga lagu soo dejiyena khaatamunabiyiin markaa uu ahaa, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay yacni mid mufaraq oo la kala geeyo, si yacni dadku ay si fiican u fahmaan oo markaa ay u dhuuxaano. Marka taana Qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaado, wuxuu yidhi: "Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila." Qur'aan aan kala geynay buu Ilaahay yidhi. Waxaan u kala geynana ay tahay inaad dadka dushooda ku akhriso, si xasil aada ugu akhriso. Wanazalnaahu tanziila, Qur-aankaana waan dedejinnay buu Ilaahay yidhi, dedejin baan dedejinay. Marka lafdiga hadda nazala laga cabiray, macnaha hadda marka uu tusinayo waa macnaha inta badan loo isticmaalo oo ah takriirulficli wey, falka in la soo celiyo. Qur-aanku marka inaanu iskuma soo deginin ayay tusinaysaa. Ilaahay aayaddii Suuratu Aalu Cimraan, markii kutubihii hore iyo Qur-aanka laftigiisa Ilaahay uu ka hadlaayey, markuu Ilaahay yidhi: "Alif laam miim, Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum", wuxuu yidhi: "Nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayh wa anzala altawreeta waalinjiila min qabl hudan linnaas." Kitaabka ayaa lagugu soo dedejiyo, waa korkaaga ayaa lagu soo dedejiyey, oo waxaa la tusinayay Qur-aanku sidaa mufaraqa ah inuu ku yimid. Kuwii kalena waxaa laga cabiray: "Wa anzala altawraata waalinjiila min qabl." Towreed iyo Injiil Ilaahay hore ayuu u dejiyey. Ayaga lafdiga inzaalkaaba laga cabiray. Marka lafdiga inzaalka ahi dejin unbuu tusinahayaa, ama dejintaasi hadday rabta jumla ha noqoto ama hadday rabta mid mufaraqa ha noqotee. Marka yacni asnaasa loo isticmaalaa. Laakiin markii nazala marka laga cabiro, labadaa qaybood oo kelimadu yacni ay ku imaanayso, qaybta yacni takraarka ayay faa'iideynaysaa. Waa inta badan wey, asal ahaan waa sida. Way iska jidhaa mararka qaarkood nasalada laftigeeda in loo isticmaalo macnihii unsila oo kale, sida marka ay lahaayeen oo kale: "Lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida." Nebi Moxamed Qur-aanka maa lagu soo dejiyo asagoo jumlo waaxida ee isku duuban? Meesha marka hadalkaas ayagu ay yidhaahdeen oo Ilaahay uu ka xikaayoonahayey, macnaha marka ay uga jeedaan waa unsila weeye, ilaa ayagu ka hadli mahayaan jumlay soo qaadeen, mufaraq ka hadli mahayaan. Qur-aanku marka waa Qur-aanka noocaasee sidaa u soo degay.
Waxaan farxad iyo ixtifaalka iyo bogaadin isugu keenaynaa mujtamaca faraha badan ee islaamka ah ee iskaga yimid dalka gudihiisa iyo dabadiisa, ay ugu horeeyaan mashaa'ikhda, ahlulcilmiga, asharaafta ahlulcilmiga, mashaa'ikhda, culummada inteeda kale, dulaabta, dumarka, cid aqoon-yahanka, cid walba magaceedaan kusoo dhawaynaynaa. Kusoo dhowaada Columbus, kusoo dhowaada.
Iyo shucuurta naga muuqataay waa shucuur tusaale u ah sida Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu quluubtannada ugu nool yahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta aanu hadda samaynayno in ka badan oo ka badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam naga mudan yahay, salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Suusan nooga mudnayn oo uu sabab noogu ahaa, axadkii sababka noogu ahaa iimaankan iyo islaamnimadan, hidaayadan aanu ku dhex sugannahay, axadkii sababka noogu ahaa Aana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in asaga sababkiisa aan ooga badbaadno, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa aanu kaga badbaadno. Axadka, axbaabi fillaahi, waa axad cadiim ah, Ilaahay agtiisana ku weyn, dadka mu'miniintaana qalbigooda ku weyn. Ilaahay baanu marka kaga mahadinaynaa kulankanagaan aan intaanu ikhwaanay, intaanu walaalahan isugu nimid. Shaacirka waatuu yidhi: "Liqaa'u likhwaani xayaatu nafsi yaziidu xub Allahi yowma liqaa." Walaalaha kulankoodu nafsadda nolosheeda weeye. Markay intaan waddada isku yimaadaan, goobo kala duwan ay ka yimaadaan, magaalooyin iyo qaarado kala duwan ay ka yimaadaan, ayagoo sababkay isugu imaadeenna uu yahay tacdiiman lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, weyneyn ay weyneynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo sharafkiisa, weyneyn ay weyneynayaan darteed, farax ay ku faraxsan yihiin dhalashada nabigooda Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika, sidaa darteed marka, axbaabi fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa qadarkaas aadka iyo aadka u yar ee qalbiganaga ka soo fulahaya, ee xibnahanaga ka soo fulahaya, ee lisaankanaga uu ka soo fulahayo kaga hadlayno, inin Ilaahay intaasi nagu qaato subxaanahu wa tacaala, jawaar iyo darisna Ilaahay uu nagala dhigo Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka ikhwaani fillaahi, xaqiiqatan qofkii muumin ah waa iimaankiisa uu wanaagsan yahay ee maanta kulankaanoo kala arkaahay, intaanoo rag iyo dumar ah arkaahay, meelo fogfog isaga yimaadeen liajli ee waxay isugu yimaadeenna ay tahay inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam ay ku farxaan, tacdiimiyaan qadarkiisii, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waa wax xaqiiqatan raankii iyo wixii aanu dareemayna annaga aanu quluubtanada ka dareemaynay mugdiga iyo xumaanta ahaa, aanu rajaynayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga saafi yeelo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtanada Alla ku nuuriyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Alla waana si inuu Ilaahay noo siyaadiyo subxaanahu wa tacaala baan Ilaahay ka rajaynaynaa oo aanu kaga rajaynaynaa kulanka.
يا حبيب الله، أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع، كما صلى الإله صلوا على النبي. اللهم صل وسلم عليه. يا خيرة الرحمن، يا بهجة الورى، ويا مجمع الخيرات، جاهك مشرعي، كما صلى الإله صلوا على النبي.
ورحمة الله وبركاته. If I quickly summarize what Sheikh Muhammad, Sheikh Yusuf, and the Imam Sheikh Mustafa Abdullah Bulhan spoke about, was they were thanking the audience that have joined us in this great meeting that we're hosting for the sake of our beloved Prophet, peace be upon him, and honoring his birthday. We are talking about his seerah and his characteristics and his manners that he manifested into this world. He was the perfect creation of Allah subhanahu wa ta'ala. And the reason I am doing this translation is we have a lot of audience who do not speak the Somali language. We actually have audience who are with us today who are non-Muslim also. We have Arthur, who is here with us, who has contributed to the mosque a lot, who has partaken in a lot of the stuff that we are doing today. We want to thank him for being here with us. Inshallah, intaas yar haddaan Soomaali ku gediyo, waxaana la jooga dad badan oo aan luqadda Soomaaliga aan ku hadlin, xataa waxaana la jooga dad badan oo aan Muslim ahayn oo nagala qayb ah maanta mawlidkeena Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadkaas Arthur, oo ah xaqiiqatan qof masjidka wax kasta uu u baahan yahay ay ka heli karaan, oo tabarucaad iyo axsaan iyo wax kasta ah, mudanna in la soo dhoweeyo, mudanna inaan qalbigiisa soo dumanno inuu Ilaahay ku hanuuniyo arrintan darteed, insha Allah. Haddana waxaa inoogu xiga Shariif Maxamuud Shariif Cali oo nooga hadli doona tacdiimta iyo weynaynta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shariifkaan soo dhoweyno, sayidii.
Rasuulka ma annagu ma iska weyneynin oo buunbuuninayno? Ma Ilaahay baa weyneeyey Oo ma tixraac baan haysanaa, oo ma dariiqaan haysanaa, oo ma athar iyo taariikh baan haysanaa aan Nabi Maxamed ku weyneyn? Su-aashu taa wey, ikhwaani. Nabi Maxamed anagu maanaan weyneyn. Weynaynta Ilaahay weyneeyey haddii kun loo dhigo cushur maanaan weyneyn, maba weyneyn karaba, awooddaaba ma lihin. Saxaabadiisi dee haba waa muxuaha dawaaminta sunnada inagu qoran tahay say weyneyn jireen, oo addoon candhuuftiisii inay dhulka ku dhacda la diiday, addoon la diiday khaakada bahasha liyo. Candhuufta waa kasii daran tahay, oo candhuufta waa waxaan Ilaahay insaanka uu ku nooleystay oo carabka iyo ilkaha kala wada, laakiin khaakadu waxa weeye ruuxu ama xabadkay ka timaadaa jiro ama maskaxday ka timaadaa, oo muxuu ahaa intaan dhulka ay ku inay dhulka dhacdaan loo ogolayn. Rasuulka dhiiggiisii ayaa la cabay, saxaabadu cabeen. Muxuu ahaa fadulaadkiisii sida kaadidoo kale ayaa la cabay. Su-aashiis weydiintana waxay tahay, rasuulku ninkii dhiigga cabay afka iska dhaqma odhan, gabadhii kaadida cabtayna muuna odhan muxua dadka nijaasayn. Qaayaha halkaasu joogaa. Ilaah baa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Bal aayadda aan dhegaysano sida Ilaahay weyneyey. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa idin yimid rasuul naftiinna ka dhashay, oo horta bini aadam ah, oo haddana qoladii Carabeed Carab ah, oo haddana Qureesh ah, oo nasabkiisa iyo xasabkiisa iyo ammaanadiisa iyo cadaaladiisa aad taqaanaan, kaas oo ay ku adag tahay wax idin dhibahaya, marnaba qof mu'mina aan samaynin wax wixii dhibi lahaa, ku dadaalaya hidaayadiina habeen iyo maalin, mu'miniintana ra'uuf u ah, turid badana, raxiim naxariis badana u ah. Maanaa weyneeye mise Ilaahay baa weyney? Ma inaan weyneyn inagu, Ilaahay baa saa ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay nicmo Alla nagu galadaystay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta Alla wuxuu ku galladaystay nicmo Muxamed la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Nicmo haddii Ilaahay ku galladaystana maxaa laga rabaa? Shukrigeedu. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baa Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay nicmo. Rasuulkeena ma ahayna shaksi caadi ah, nicmo Ilaahay lagu galladaysta buu ahaa, nicmona anfacday adduunka, aakharana na anfici doonta wey. Ma aha adduunka keliya nicmo noogu ahayn, nicmo wuxuu ahaa caalamka dhan buu ahaa, gaar ahaan inta ahlu tawxiidku u sii yahay, gaar ahaan mu'miniintu u sii yahay, gaar ahaan axibadu u sii yahay, aakharana weliba nicmo noo jirto na anfacaysa wey. Ilaahay aayad kale muxuu ku ahaa? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan ku soo dirnay adigoo raxmad bani aadam laga dhigay oo jismi bani aadam u eg oo dhar qaba. Aayadda Ilaahay wuxuu cabiray masder, raxma waa masder. Waxaa la yidhaahdaa haddii masderka la cabiro iyo in ism faacil iyo ism mafcuul la cabiro, qolada carabiyadu waxay leeyihin masderkan ka xeel dheer. Haddaan ku idhaha anta caadilun, dee caadil aad u dheereeyana taana waa laga yaaba. Mar haddaan amtilmubaalaqa aana adeegsanin, inaa iska caadilun haddee waktiga shaksiga inta meesha joogta ay ugu roontaana waa laga yaaba. Laakiin kolkii la yidhaha rajulun caadilun, saddex bay culimadu ku awilaan: in duu ay ka xadfan tahay, rajulun duu caadilin, waa nin cadaalad saaxiiba. In isfaaciil lagu awilaya rajulun caadilun caadilun, in la yidhaha xeel dheerar baa looga jeedaa, cadaaladii buu ka samaysan yahay. Rasuulkana Ilaahay uu cabiray raxmad baabad ka samaysan tahay. War macnaha weyneye qofka Alla uu ku ammaanay waxaa tahay raxmad bani aadam loo suureeyo oo maro qabtaa tahay. Ilahay baa weyneye rasuulkeena. Ikhwaani, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa cajiiba Qur-aanka Kariimka ambiyadii Ilaahay iyo rusushii nin walba magaciisa oo qayaxan baa loogu yeeray: yaa Muusa, yaa Haaruun, yaa Yaxya, yaa Ciisa, yaa Ibraahim, yaa Luut, yaa Nuux, nin walba. Sayidinaa Maxamed tacdiiman Ilaahay weynaynhayo, taariikhda kitaabka Qur-aanka lama hayo meeluu yaa Maxamed yidhi, lama hayo.
Ilaahay shariifka axsan jazaa ku jazeeyo. If I quickly And I mean quickly summarize what Sharif spoke about in English. Sharif talked about how honorable our Prophet, peace be upon him, was, and how Allah subhanahu wa ta'ala honored his time and made it the best of times. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. He spoke about how the Prophet, peace be upon him's lineage was the best of lineages. The Prophet, peace be upon him, said that Allah subhanahu wa ta'ala has put me in the backs of weights until he brought me the back of my father. And Imam al-Busayri said, أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم. He spoke about how his wives were the best of wives and Allah subhanahu wa ta'ala chose them to be the mothers of the believers. He spoke about how his Sahaba were the best of Sahabas and of companions of any prophet. And they are second to the prophets in terms of honor. I cannot summarize the Sharif's lecture in the time that I have right now, but that's what I will say, inshallah. Next, inshallah, we will take a quick break with a qasida, inshallah, from Sheikh Saeed Boqor. Haddana waxaynu nagu xigay, insha Allah, berigar baan waxaan qaadanaynaa oo qalbiga aan ku nuursanno qasiido yar. Waxaana inoo qaadahay Sheekh Saciid Boqor, insha Allah.
من رآه مرة من لذا لن يدخله. ربنا مقد العطاء وهو قاسم فاقبله. فعليه المصطفى من أراد منزلا. مع حب الخلفاء رشدنا لن يفملا. كأبي بكر عمر وعثمان أنبلا. وعلي المرتضى هم أولو خير الملا.
He نوره Allah. He enlightened him. Allah subhanahu wa ta'ala says, قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ. There has come to you from Allah a new light. Allah subhanahu wa ta'ala beautified his Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. He said, يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. O Prophet, truly we have sent you as a witness, a bearer of glad news, and a warner, and as one who invites to Allah's grace by His leave, and as a lamp spreading light, Sirajan Munira. Allah subhanahu wa ta'ala raised him. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Every time we say La ilaha illallah, we say Muhammadun Rasulullah. Allah joined the two together. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala praised and purified his mind, saying, Ma dalla sahibukum wa ma ghawa. Your companion is neither gone astray nor deluded. Allah subhanahu wa ta'ala purified his tongue. He said, وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى. And he purified his face. وَزَكَّى شَرْعَهُ فَقَالْ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. It's but a revelation which is sent down to him. وَزَكَّى فُؤَادَهُ مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى. He purified his heart. He said, the Prophet's heart is no way falsified that which he saw. وَزَكَّى بَصَرَهُ فَقَالْ مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى. Purified his tongue, his sight. His sight never swerved, nor did it go wrong. وَزَكَّاهُ كُلَّهُ فَقَالْ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. You have the best of manners, and we follow the manners of the Prophet alayhi salatu wasalam. We have to have best manners between husband and wife, parents and children, in the community. We have to follow the Prophet's example. Allah subhanahu wa ta'ala.
Imaamkii weynaayo, caalimkii jaliilka, Cabdullaahi ibn Mubaarak, wuxuu yidhi: "Naxnu ilaa qaliilin min aladab axwaj mina ilaa kahiiran min alcilm." Inaan in yaroo aadaaba aan baranno baan waxaan uga baahi badannahay, buu yidhi, inaan cilmi badan baranno. Maxaa yeele qofku hadduusan aadaab lahayn, waa midda hadda sheikhu uu ka hadlayay, dadkii maanta soo islaamayay ayaa qur'aankii naga tatabur badan. Waxaan u malaynayaa mararka qaarkood inaad iga maqasheen dadkii, "War ma Towreed iyo Injiil baan waxaan akhrinayno?" Waa run, dadka muslimka ilaa Towreed iyo Injiil hadda kutub lagu camal falahaya maahan. Kitaabka Towreed saasaa ku qorneed, Injiil saasaa ku qorneed, khalaas. Kitaabkii qur'aankana waa sidoo kale. Qofkii muslimka ahaa wuxuu akhrinaya aayaddii beenta ka warramaysay, aayaddii beenta nahyinaysay, xadiidkii beenta nahyinayay, isla daqiiqadina waa ku dhaqaaqaya.
Alhamdulillah that Allah subhanahu wa ta'ala made us come from different places to attend this beautiful occasion of celebrating the birth of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In celebrating the birth of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, we're celebrating the birth of every prophet before him as well. Because Rasulullah sallallahu is the seal of all prophets, and he came with the exact same message of every prophet before him. The only difference is that these prophets before him were sent to certain people, certain groups, certain tribes. But Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam was sent to all mankind. So Rasulullah sallam said in the hadith, خير ما بعثت به أنا والنبيين من قبلي قول لا إله إلا الله. The meaning of the translation of this is that the best that I have been sent by from Allah subhanahu wa ta'ala and the previous messengers before me is the word La ilaha illallah. This is the best that was sent. The translation of this is there is no God, no entity, nobody whatsoever is worthy of being worshipped except Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, the creator of all things, unlike anybody of His creation. Allah, the most complete and the most perfect in every aspect that you can imagine. No human mind can comprehend the greatness of Allah subhanahu wa ta'ala. But any human mind can see some of the signs of the greatness of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is the one who created the whole universe with everything that's in it. And He's providing in every second, every little piece of time, providing madad and providing provision for all His creation. We are merely existing now because Allah is continuously providing us with this existence. If Allah for a moment stops this provision, we will vanish and be nothing like we were before. So Allah is the provider for everybody. Their own existence, their own food, their own affairs is all handled by Allah subhanahu wa ta'ala.
Wuxuu ku imaan karaa inaan isku ilxaaxinno, isku celcelinno, isu sheegno, isu wacanno, aan isuga nimaado meel walba, aan u soo qasadno, safar dheer u galno. Rag baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wanaaggiisii iyo sharaftii uu lahaa iyo nebinimadii Ilaahay siiyey iyo hanuunka u keenay waxay abaal uga dhigeen inay dhiiggooda ku difaacaan oo yidhahdaan: "Naxrii duuna naxrig." Maanta halkaygaas dhuuntaa ayaa dhimanayso, aniga hunguriga layga mudaya inta adigu dhiman lahayd, Nebi Muxamedow. Annagu marka inaan ku tacdiiminno imaansho, oo aan ku tacdiiminno salawaad, oo aan ku tacdiiminno mawaacid, oo aan ku tacdiiminno baalka la yidhahdo ismaxabayn. Hadda imise halkaa iskugu timi oon is arag.
Thank you to all of those who took their time to put this beautiful setup together to honor and commemorate the best of blessings, our beloved and beloved of Allah, our Savior, Complete noble role model and Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, I am not a scholar. Those who spoke before me are more knowledgeable than me, undoubtedly. And also are all of my scholars. And to be up here on the same platform.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka soo jeedin doonaa bayaan ay soo saareen oo ka soo baxay culummada Ahlusunna Waljamaaca ee North America ee isugu yimid xafladan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobo dhowra ayay culummadu soo saareen, ayagii ayaan akhrin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, culummada Ahlusunna Waljamaaca ee North America waxay ummadda islaamka u dardaarmayaan Alla ka cabsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno, aynu shareecada islaamkana ku dhaqanno. Qodobka labaad, waxay hambalyada mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu hambalyeynayaan dhammaan muslimiinta, khaas ahaan Soomaalida meel walba oo ay joogaan, waxayna ugu hambalyeynayaan sida quruxda badan ee maxabbada leh ee ugu dabaaldegeen ee ay u muujiyeen jacaylka ay u qabaan nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, waxay culummadu soo jeedinayaan ilaalinta danta guud iyo ka tegidda danta gaarka. Waxay qodobka afraad, waxay culummadu soo saareen joojinta daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee loo daadinayo sida sharci darrada ah, iyadoo la adeegsanayo magac qabiil. Qodobka shanaad, culummadu waxay soo dhoweynayaan ayna dhiiro gelinayaan kacdoonka ka dhanka ah khawaarijta ee geyiga Soomaaliyeed, kaasoo horay ay u bilaabeen culummada Ahlusunna Waljamaaca, waxayna ummadda Soomaaliyeed ku dhiirogelinayaan in laga faa'iidaysto khibradda culummada Ahlusunna Waljamaaca ay u leeyihiin la dagaalanka khawaarijta. Qodobka lixaad.
عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك سلام البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام تشرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد، وردنا يوم النشور. يا رسول سلام